Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xaflad si heer sara loo soo qabanqaabiyey oo lagu caleema saarayey mid ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa maalintii shalay ahayd ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho. Nabadoon Shiikow Cabdi Cadow Gaabane ayaa caleemasaarka xafladdiisa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin, haween iyo dhallinyaro fara badan. Intii ay socotay xafladda lagu caleemasaarayay nabadoonka ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale gabayo, geeraaro iyo waxyaabo kalete oo tilmaamaya caleemasaarka nabadoonka. Dadkii madasha ka hadlay qaarkood hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Sokeeyaha dhammaantiisa kulley raho idin a ku wada sacbaayaan Soomaalidii dhammaanteed. Weligayba saan oo kale ma arag, soohin ma hanqaado, soohin ma hanqaaday saan oo kaleentood ma arag. Ilaahow siyaadana ku sii saqarna howshaada, Ilaahow siyaadana ku sii saqarna howshaada. Ilaahow sahal mahaad mari lahayd iyo sulus iyo Allah kaa koriyo, soor la cuni waayo. Sakaraadka Ilaahay kuguma dhibo, sadka Allah sahla, sababtana Allah dhaqaajiyo. Sanaadkii oo malqayaamo sakiin afkeed ka sahnaayo, sadarrada u qalqalloocana sadaqadaad baaha ka dhiibata biriga Ilaahow kaaga sagooti. Saasoo kale anteed rabnaa sabar haddaad gaarto. Ilaahay idinkiis waxaad jeceshahay oo jinnada u weyn tahay Allah ku sii, waxaad necab tahay oo naarta u weyn tahay Allah kaa najiyo. Ilaahay idinkiis dadkaaga iyo damacaadana salaamo, xoolaha kuu soo faayana geela juucda miliqa iyo owrka jidir madoobaa oo jibaada ma ogiya jabid iyo qaluul ma leh, loodana jeemo qabata iyo jirre iyo garsiib ma leh, erigana juq weerraya jaawgal iyo qaniin ma leh, naagaha jil iyo cunug naaska jiida ma ogiya jirrood iyo fadhiid ma leh.
Nabadoon Shiikow Cabdi Cadow Gaabane oo ah nabadoonka beesha Diinle Mataan ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii madasha ka soo qayb galay, waxa uuna kula dardaarmay.
Ii doortay dadkii aan ka dhasho ahay beesha Diinle Mataan Cabdi. Maadaama ay intaas ii garteenna, nabadoon laba looma naqayaa sidiisaba. Hal la eedo ee la yidhaha kan yaa naga wado iyo kan yaa noo dhalishay ee yani yaa kanoo kale dadka nooga dhigana dadkaa yidhaahin doortaba waa saddex qodob baani. Dadku waxa ay leeyihiin inaan u raadiyo, xaquuqda ay leeyihiin inaan u raadsho, waxa laga rabana inaan ka qaado, Cadaaladdana ku hogaansho. Intaas waa wax lay duuba baani. Waxaan ku dadaali doonaa markaan kow aan ku dhaqaaqi doonaa dababka badan oo beesha Mataan Cabdulle sidii Buurcad iyo dhulkan ka dhacayo ee waktiyadan ayaantan aan joogsaba lahayn ee guryo gubid gaaray, tillaabta kooba oon qaadana midaas ayay noo doontaa insha Allahu tacaala.
Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u deggan. Mahad Cabdulqaadir Cumar, Mahad Tayib, Badda Cas TV, Muqdisho.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.